Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya gaari ay saarnaayeen dad shacaba oo lagu rasaaseeyey deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta la xaqiijiyey, ilaa laba ruux oo uu ku jiro dareewalkii waday gaarigaasi ayaa ku geeriyooday rasaastaasi, hal qofna waa uu ku dhaawacmay. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Geed Faqay oo dhowr kilomitir u jira degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana arrintaasi ka dambeeyey, sida mid ka mid a dadka deegaanka uu Shabeelle u sheegay, kooxo shufta ah oo jidka u galay gaarigaasi.
Waxaa ku geeriyooday xabadaha risaasta tuugada ay risaastaysa. Waxaa ku geeriyooday gabar aa ku dhaawacantay, lama wadihii gaariga iyo mid kaleeto asigana shirka la saaran ku dhig. Waa shacab waxa xabadeynayana waa tuugo. Gaariga wuxuu ka tagay Muqdisho, wuxuuna kusii jeeday Balcad. Waa Geed Faqay meesha Soomaalida ay ku magacaabo Geed Faqay dhahdaba. Waa wadada wareega ah oo bacaadka ah oo korka soo gelaysa waaye, maxay ahayd, Balcad korka soo gelaysa waaye. Geed Faqay meesha ay dhahaan oo ay ku magacaabaan isla meesha waaye meesha lagu xabadeeyo. Geed Faqay waa dhul bacaad ah waaye.
Gaadiidka ay raacaan dadka shacabka ah ee iskaga kala goosha gobollada dadka ayaa inta badan waxaa weeraro jidgooyooyin ay kala kulmaan kooxo shufta ah oo mararka qaar isku daya in ay boobaan hantida uu sido gaarigaasi, iyadoo mararka qaarna ay taasi horseedo in fal geeri horseeda uu ka dhaco halkaasi. Kulamo xasaasi ah ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Kismaayo, iyadoo dhinaca kale saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ugu sarreeya ciidamada AMISOM ay halkaasi gaareen. Maamulka Jubbaland ayaa ka warbixiyey dhinaca kale kulan ay magaalada Kismaayo kula qaateen saraakiil uu horkacayay taliyaha ciidamada AMISOM. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo waxaa isku soo duway wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey shir ay yeesheen madaxweynaha Jubbaland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha fulinta iyo taliyaha ciidanka AMISOM Tikambu Yilma, kaas oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in kulanka labada dhinac lagaga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa ammaanka, islamarkaana si midaysan loogu qaadi lahaa howlgallo cusub oo deegaanada Jubbaland dhowaan laga bilaabi doono. Madaxweyne ku-xigeenku sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in AMISOM ay sheegtay in aysan wax faragelin ah ku yeelan doonin, siduu hadalka u dhigay, arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay in la isku raacay in ay si wada jir ah ammaanka magaalada Kismaayo uga wada shaqayn doonaan inta lagu guda jiro doorashooyinka ciidamada booliiska Jubbaland iyo ciidamada booliiska AMISOM, kuwaas oo magaalada Kismaayo haatan ku sugan. Dhinaca kale, ammaanka Kismaayo ayaa maanta aada loo adkeeyey, waxaana wafdiga taliyaha ciidanka AMISOM ee maanta halkaas gaaray soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan maamulka Jubbaland.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu booqday oo markaasi tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale xukuumaddu ay sheegtay in la derdergelin doono bixinta xaquuqda ciidamada Soomaaliyeed. Wariyahayaga Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa warkaasi sii ambaqaadaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay munaasabad ciidamo tababar loogu soo xirayay, iyadoona munaasabadaas ay ka dhacday xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan maanta tababarka loo soo xiray ayaa ah kuwa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobta ay munaasabada ka dhacaysay waxaa sidoo kale ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ciidamada halkaas kula dardaarmay, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dadaalaha sidii xuquuqdooda ay joogto ugu heli lahaayeen ciidamada, islamarkaana waa laga soo gudbay, ayuu yiri, xilliga ciidamada la ilaawi jiray. Waxa uu sidoo kale kula dardaarmay in feejignaan dheeri ay sameeyaan xilliyada ay ku guda jiraan howlgallada ay ku xaqiijinayaan amniga.
Meesha aad tagtaan aan laydinku ilaaweyn, biyaha laydinka daba qaadi doono, mushaarkiina bil walba aad helaysaan, xaquuqdiina caafimaad la sugi doono, laydinku ogaan doono meesha, xaquuqdiinana lasii hagaajin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waa laga baxay waktiga askari Soomaaliyeed oo dalka u dagaalamaya aan xaquuq la siinayn. Waa ku dadaalaynaa xuquuqdiina oo dhammaystiran mar walba inaad heshaan.
Waa laga baxay waktigii askarta ciidanka iyo dowladooda loo dhexayn jiray. Waa laga baxay waktigii dad la idiin soo mari jiray. Nidaamki waa idiin degsan yahay, shaqada waa idiin socotaa. Idinkana waxaa la rabaa cadowga inaad sii riixdaan ilaa aad ka cirib tiraysaan. Annagana waxaa nala ka rabaa xuquuqdiina inaan sii wanaajino. Ma aha inaad weysaan, waxaa la rabaa inaan sii wanaajino. Markaan arko wiilal Soomaaliyeed kowdii habeennimo oo diyaar garoobay, waxaan keliya ku qancayaa dalkeena inuu rajo leeyahay. Waxaan keliya oo aqbalayaa in waktigii farxadda ay soo dhowdahay.
Ciidamadan maanta tababarka loo soo xiray ayaa ah kuwo ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka dalka, iyadoona muddooyinkii u dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ay waddo dadaalo ay ku dardargelinayso xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya rag hubaysan oo maanta toogasho ku dilay sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda. Wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkaasi soo jeedinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil kooxaha hubeysan maanta suuqa Siinaay ay Muqdisho ugu geysteen sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanka ee loo yaqaano Minishibiyo. Sarkaal kala dil waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Dawiil Cabdi. Waxaa la sheegay in dowladda hoose Xamar ugu qaabilsanaa qaybta canshuur qaadista suuqa Siinaay. Waxaa lagu soo waramayaa in dilkiisa uu ka dhacay dhanka degmada Yaaqshiid xiga. Wararka qaar ayaa ku waramaya in israsaaseyn culus ee dhex martay ragga dilka geystay iyo ilaalo la socotay sarkaalka la dilay. Waxaana la sheegay in xilligaas ilaaladu ay dhaawaceen mid ka mid ah shakhsiyaadkii weerarka kusoo qaaday sarkaalka dilka loo geystay. Goobjooge la hadlay Shabeelle waxa uu sheegayaa in ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay soo gaareen goobta dilka uu ka dhacay, kuwaas oo baaritaano kooban ka sameeyey agaarka suuqa Siinaay, saacado koobanna xakameeyey socodka dadka iyo gaadiidka intaba.
Walaalow, waxay wax ka dhaceen saake suuqa Siinaa ee kala qaybisa degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda. Saake markii abaar loo qiyaasay 6dii oo welisay qadar daqiiqada ayaa kooxaha weysan waxay dilaalkaas ugu geysteen mid ka mid ah ciidamada qaabilsan canshuur qaadista ee ka howlgala suuqa Siinaay. Sida caadada aheedba way baxsadeen, inkastoo warar kale ay sheegayaan in ragga wax dilay mid kamida la qabtay oo isagoo dhaawaca ee ciidamada nabad sugidda ee halkaasi durbada soo gaaray ama kuwii u dhawaabo jagboontii isgoyska Siinaa ay ku lahaayeen ay ku qabteen. Ciidamo ka tirsan kuwa laamaha ammaanka ee degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheer iyo Yaaqshiid oo durbada soo gaaray meesha ayay howlgallo ballaaran ka sameeyeen. Laakiin xaaladda haatan aan kula hadlaya waa mid degan oo sidii suuqa loogu bartay weeyaan.
Ma jirto weli wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan dilkaasi. Marxuum Dawiil Cabdi waxaa la sheegayaa inuu sidoo kale ahaa abwaan heese kala duwan curiyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliyana waxa ay maanta xukun dil ah ku fulisay rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu eedeeyey inay qaraxyo iyo dilal ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila maanta ku fulisay laba nin oo ay maxkamaddu ku heshay dembiyada inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo in ay dilal iyo qaraxyo ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Raggan la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Canshuur Cismaan Abuukar iyo Maxamed Cali Barrow, kuwaas oo ay da-doodu ahayd 23 jir iyo 25 sano jir. Dhame Muumin Xuseen oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa aqrinaya dembiyada uu xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo oogay Canshuur iyo Barrow iyo xukunkii dilka ahaa.
Eedaysanayaasha waxaa lagu eedeeyey inay fuliyeen: 1, 15-kii bishii sideedaad 2017 waxay weerar ku qaadeen gaari ay saarnaayeen hal qoys, waxaana ku geeriyooday marxuum Maxamed Xasan Cabdi Cawad. 2, 27-kii bishii sagaalaad 2017 isgoyska Via Roma ee degmada Xamarweyne waxay mar kale ku weerareen gaari ay saarnaayeen labada marxuum ee kale ah: 1, marxuumad Canab Cabdulaahi Xaashi oo ahayd xogayihii guud ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Labo, marxuum Axmed Jaamac Xirsi, weerarkaas oo sababay geerida labada marxuum. Saddex, 9-kii bishii 11aad 2018 waxay qayb ka ahaayeen weerarkii lagu qaaday Hotel Saxafi, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 32 ruux. Afar, sidoo kale 22-kii bishii 12aad 2018 waxay ahaayeen abaabulayaashii labadii qarax ee ka dhacay Tiyaatarka Qaranka iyo Daljirka Dahsoon oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux. Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii saddexaad 2019 waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha sideedaad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa May 20-keedii sanadkan 2019-ka xukun dil ah ku riday 20 nin oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasoo raacfaan ka soo qaatay xukunkii dilka ahaa ee ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku riday. Waxaan soo gaarnay, dhegaystayaal, qaybihii dambe ee wararkayaga habeennimo. Kulan looga hadlayay amniga gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolkaasi ee Beledweyne. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa shacabka reer Beledweyne ka dalbaday in lagala shaqeeyo sugidda ammaanka magaaladaasi. Wariyahayaga Anise Cabdulaahi Anfac ayaa warkaasi faahfaahinaysa.
Cali Maxamed Caraale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, oo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kulan looga hadlayay arrimaha amniga kula qaatay qaar ka tirsan bulshada ku dhaqan gobolkaasi, ayaa ka dalbaday in maamulkiisa lagala shaqeeyo nabadgelyada. Gudoomiye Caare ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay xoojiyaan ka shaqeynta arrimaha amniga si looga hortago weeraro ka dhaca gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Kow, nabadgelyada in laga shaqeeyo. Labo, nabadgelyada in laga shaqeeyo. Saddex, nabadgelyada in laga shaqeeyo. Waad ogtihiin dalkan ka mooda guuri karno, ma wada qaxi karno, magaalo kale ma dul saarnaa karno. Meeshaan Ilaahna dejiye, gobolkaanaan joognaa, dhulkaana dhulkeennii ah. Nin kastaahi inuu iyo gabar kastaba inay mas-uuliyad iska saarto amniga, inay ka shaqeyso. Dowlad keliya amni kama shaqey karto, maamul keliya amni kama shaqey karo, kulliga mas-uuliyad naga wada saaran. Ma qeexi karno, dowladna wada raaci karno. Dalkaanan leenahay, dalkeennu waa barwaaqo, wuxuu leeyahay beero, wuxuu leeyahay xoolo, wuxuu leeyahay dad wanaagsan. Ma u malaynayo cid naga dal fiican inay jirto. Marka waxaan rabnaa dalkeena inaan iimaansano, waxaan rabnaa dadka naga qaxay inaan soo celino, waxaan rabnaa kuwa naga tegay inay dib soo noqdaan. Arrintaasna waxay ku imaan kartaa nabadgelyo in la helo. Waxa kale oo dhan haddaad nabadgelyo naga shaqaysaan, inta kale o dhan waan ka shaqayn karnaa.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale waxa uu kulamo lagu dardargelinayo arrimaha nabadeynta uu ka waday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Halka wararkaasi habeennimo, dhegeystayaal, aad kala socotaana waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda Iiraan hadda kadib iskama indhatiri doonto dembiyada badeed ee ka dhacaya gacanka. Waxaa sidaasi maanta sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, maalin kadib markii Teheraan ay qabatay markab laga leeyahay Ciraaq oo ay ku eedeysay inuu gudbinayo shidaal sharci darro ah. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa markabkaasi iyo 7 shaqaale ah oo saarnaa ka qabsaday jasiiradda Farsi ee Iiraan oo ku taalla waqooyiga Marinka Hormuz, sida ay sheegeen warbaahinta dalkaasi. Tallaabadaasi ayaa loo arkay mid Iiraan ay ku muujinayso awooddeeda xilli ay xiisad xooggan kala dhexayso reer galbeedka, taas oo wasiirkeeda arrimaha dibadda Moxamed Jawaad Shariif uu ku eedeeyey inay hurinayaan mas-uuliyiinta Maraykanka. Waxa uu cambaareeyey cunaqabataynta ay Maraykanka Arbacadii ku soo rogeen isaga, waxa uuna sheegay in Washington ay xirtay albaabkii diblomaasiyadda ee heshiiska nukliyeerka ee la gaaray sanadkii 2015-ka, kaas oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka baxay sanadkii tegay. Ugu dambeyntiina, dhegeystayaal, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in hoos loo dhigo calanka Maraykanka muddo 5 maalmood ah. Ujeeddada tallaabadan ayaa ah si loogu tacsiiyey dadkii ku dhintay laba toogasho oo ka kala dhacday gobollada Texas iyo Ohio oo u dhexaysay muddo 13 saacadood ah.
Toogashooyinkan ayaa waxaa ku dhintay 29 ruux, iyadoo in ka badan 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha ammaanka gobolka Texas waxa ay sheegeen in ay dalban doonaan in xukun dil ah lagu fuliyo ninka weerarka ka geystay magaalada El Paso ee gobolkaasi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa lagu wadaa in uu maanta oo Isniin ahayd uu si ballaaran uga hadlo falkan, inkasta oo mar shalay su-aal laga weydiiyey uu ku sheegay dadka weerarka fuliyey dad maskax ahaan jiran oo qabay xanuunka dhimirka.